Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa wakhti ku bixinaya sida ay u kala celin lahaayeen ama ay u dhexdhexaadin lahaayeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddooda, kadib markii maanta xubno deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland oo halkaasi ka ah xildhibaano iyo wasiiro ay warbaahinta la hadleen, islamarkaana ay u sheegeen xukuumadda Soomaaliya warkan.
Marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira.
Balse wax yaruun kadib markii warkoodaasi ay sheegeen ee warbaahinta la geliyey qoraallada iyo muuqaaladaba, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal ugu soo jawaabay barta Facebooka, isagoo sheegay in saaxiibadii aanay ka hadal ictiraafka Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, uu siiyey Somaliland. Waxaanuu sheegay in iyagu ay yihiin deegaan keliya, islamarkaana ay ka hadli karaan deegaankaas ee aanay ka hadli karayn Somaliland. Axmed Macalin Fiqi oo si weyn loogu yaqaano inuu si toosa u abaaro Somaliland, islamarkaana uu u dhaleeceeyo mar walba, isagoo qoraaladiisaasi ay dad badani aada u dhibsadeen kuna tilmaameen kuwa dadka sii kala fogeynaya, ayaa markiiba waxaa u soo jawaabay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, isagoo qoraalkiisa ku yidhi: "Ha tilmaamin aakhiro, waxa tacabtay baa yaalle." Fariimaha la isku weydaarsanayo baraha bulshada ayaa ahaa kuwa iska soo daba dhacaya. Wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa ka jawaabay qoraalka wasiirka ay ka wada tirsan yihiin golaha wasiirada ee gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi. Waxaanuu qoraalkiisa ku yidhi: "Saaxiibkii wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay, Allahayow farenjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo muxuu nin raga fayl ka wada yeeshay." Intaasi oo keliya kuma koobnayn, balse sidoo kale waxaa sii socotay arrintaasi laysaga jawaabayo baraha bulshada waa xubnaha ka wada tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo geliyey waxa uu ku yidhi: "Maah maah, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin." Isaga qudhiisa waxa u soo jawaabay wasiiru dowle ka tirsan isla golaha wasiirada Soomaaliya, waxaanuu yidhi: "Way kaa shishaysaa halkan shiishka ku haya." Waa Axmed Deeriye oo jawaabta wasiirkaasi isaguna ka falceliyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wasiirka dekedaha ku eedeeyeen inuu yahay basaas u shaqeeyay dowlado kale. Gobson Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u jawaabaysa wasiir Fiqi ayaa waxa ay sheegtay: "Nimu waran kaa marin weedhaadu ma marto," iyadoo sidoo kale xildhibaanadu ay ahaayeen kuwa isaga jawaabaya baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook oo u noqotay barta ay isaga jawaabayaan. Balse wasiir Fiqi ama Axmed Macalin Fiqi oo isagu ahaa qofkii bilaabay in baraha bulshada laysku weydaarsado hadallo, iyadoo dowladda Soomaaliya xilligani ay wajahayso dhibaato weyn sida ay tilmaameen kadib aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay ictiraafka rasmigaana ay siisay, ayaa waxa uu isagu sheegay qoraal uu soo geliyey in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu talo u soo jeediyey. Inay talo tahay iyo inay amar tahay dadka ayaa kala sheegi doonee. Waxa uu sheegay in isaga oo ka ambaqaadaya talada ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu ka saaray boostigii uu soo geliyey. Boostigu waa qoraalada la soo geliyo baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook oo kale marka wax la soo gelinayo. Waxaana xusid mudan in markii ugu horreeyey khilaafkani uu si toosa u dhex marayo xubno ka wada tirsan gole keliya.
Ama dowladda Soomaaliya, taas oo muujinaysa heerka kala shakiga, wada shaqayn la'aanta iyo rabshada aqoonsiga Somaliland uu ka dhex abuuray dowladda Soomaaliya qudheeda, xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu ay iska indhatirayaan aqoonsigaasi, islamarkaana ay ku tilmaamayaan in uu yahay mid prank ah amaba mid ciyaar ciyaar ah. Wararkii ugu dambeeyey islamarkaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.